Waa Jirde in allaaliya intii uu qodob distooras ka hadlayey waan ku raacsanay, way ka hor imanayaan. Intii Axmed sheegayeyna waa la qabaa. Shuruucda distoorka ka hor imanaysaana waa xaaraan. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa muranka ugu badan ee sharci ninka sameeyo weeyaan. Labadeennaa gole waynu isku aakhiro seegnay. Maalin walba ninka waxaa ka taliya unconstitutionki waa isaga. Haddaynaan saaka odhanayn maxkamad aan taagno, anigu sabab loo yidhaa ninkaa xeerka loo samaynayaa loo ansixinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa nuxurhaana inuu dillo 55 intaynu isku urursanno aakhira aan geyno, yaan dalka lagu sii daynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeerkan garyaqaanka guud ee xeer lambar 89, markii aan soo akhriyay anigu, xeerkani wuxuu ka hor imanayaa xeerar badan oo dalka u yaalla. Marka anigoo soo koobaya, waxaan soo jeedinayaa xeerkan, maadaamuu aad mooddo inuu hay'ado badan uu maxay ahayto uu faragelinayo, in gebi ahaantiiba xeerkan la laalo.
Soddonaad dastuurkuna xeerarka dalka wuxuu u gaar yeelay baarlamaanka oo ka kooban labada gole. Isaguna halkan buu ku samaysto, isagaa isdhex dhigto oo isagaa ku shaqaynaya. Qodobka 53aad ee dastuurka, 37aad, waxa ay wuxuu ka hor imanayaa oo uu si cad uga hor imanayaa dastuurka iyo xeerarkii dalka ee hore u shaqaynayey. Waxaanu doonayaa awoodo badan oo ay ama baarlamaanku lahaayeen ama ay maxkamaduhu lahaayeen inuu isagu qaato. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkaa nuxurxaan u laallo oo uu isagu waxa uu shaqadiisu tahay oo ah inuu la taliyo madaxweyne ahaado oo aanu xeer u gaara samaysan, oo aynu xeer ahaan nuxur ahaan u laallo xeerkaa.
Anaa tafsiir ka bixinaya, iyaduna waa qodob ka hor imanaya dastuurka qaranka. Qodobka 101 ee dastuurka qaranka, awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeyaan waa ninka tafsiira waxyaalaha laysku qabto ee xeerarka ah. Isaguna halkan xeerka wuxuu leeyahay anaa tafsiiraya, awooddii maxkamadda sarena wuu ka hor imanayaa. Anigu markaa, mudanayaal, qodobka 22aad ee qodobkan laftigiisa wuxuu leeyahay talo kasta oo uu soo jeediyo qaryaqaanka guud waxay leedahay mudnaanteeda. Waa qodobka 22aad ee xeerkan, bal hoos u eega. Iyada laftigeedu dastuurka ka hor imanaysaa. Wuxuu leeyahay talo kasta oo soo jeediyo waa in mudnaanta la siiyaa. Waxaan soo jeedin lahaa anigu in xeerkan sidiisa laynagaga celiyo nuxur ahaan iyo macna ahaanba. Waxaan leeyahay mid soconaya maaha.
Ayaa iska ka hubiya shaqadiisu wacaan. Anigu haddaan akhriyey wax turxaan oo ku jirta, ninkaasu shaqadiisii buu hagaajistay, shaqadiisii buu shaarkiisii buu hagaajistay, shaqadiisii buu hagaajistay. Sidaasaa ha lagu sii daayaan leeyahay anigu, guddoomiye. Shaqadiisii buu ninkaasu hagaajistay, uu qodax tiray, waana ku mahadsan yahay.
Ilaaliya. Waxaan taana leeyahay, isagu wuxuu xeer yaqaan u yahay xeerka guud oo dhan siduu u dhan yahay, mid gaara uma aha. Taana gef baa ka muuqda oo si gaara wax ugu fiirsanayo. Waxaan leeyahay mar taa lafteedana waa in meesha looga saaraa. Ta saddexaad, wuxuu leeyahay xeeryaqaanka guud waxaa shaqada laga eryi karaa markuu 3 sannadood iyo wax ka badan oo dembiga galo. Taasuna waa isdifaac oo isaga isdifaacayo. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xog hayn, xeerkanu mas'uuliyad badan buu u baahan yahay, waa inaan sidaa lagu ansixin.
Maxkamadda sare dastoorka meeluu taataabanaya. Runtiina dhowr goor baynu codsannay intaan xeerkanina hor iman in garyaqaanka guud goluu u yeedho oo uu.
Weydiiye xeerarkan ansaxay ee innagu aynu dooda ee ay doodu ka taagan tahay, bal isagu rayiga uu ka qabo garyaqaan ahaan. Shirgudoonkeennu in badan bay hor istaageen in loo yeedho garyaqaanka, anigoo aan eedaynaynin runtii. Maantana xeer baabadayna soo galay sidii daadka. Anu waxaan odhan lahaa xeerkan aan hakinno, goluhu ama ha laala ama yuu laaline. Borta ninka shaarkan soo tushay goluhu intuu u yeedho xeerarkii ka horreeyey kanba waxaa laga su'aalo.
Dastuurku awoodda madaxweynaha sheegaysa, xeerarka caalamiga iyo heshiisya caalamiga ninka gelaya waa madaxweynaha qaranka. Isagu cid alla cidduu la taliyayaal kala talisa sharciga iyo heshiisyada caalamiga wuu idmanayaa. Dee waa awoodaha madaxweynaha ku jirtaa runtii. Marka anu waxaan aaminsanahay xeerkani inaanu xeer saasana noqone, aynu hoos geyno dee xafiiskii madaxweynaha oo la taliyo sharci oo madaxweynaha la shaqeeya ama afhayeen madaxweynaha xagga sharciyada kala taliya ha noqdo.
Markaa markiiba ku dhaqaaqin, waayo garyaqaanka guud waa ninka dowladda u doodaya, waa ninka marka laysqabsado laysku noqonayo, waa ninka shuruucda ilaalinaya, waa xafiis miisaan culus oo loo baahan yahay. Marka in layskaga yimaado oo guddina loo saaro, asagana laga kulmo, shirgudoonkuna kulmo, oo aanay si kale loola kulmin baa muhiima. Intaasaa ku soo koobaya. Baryahanna xeerarkeenna waxaad moodaa inay wax ku badan ku dhex jiraan. Ninka kale iftiimin lahaa weeyaan wixii madow gala labada gole iyo xeerarku iskaga yimaadaan. Marka mudane shirguddoon, waxaan kaa codsanaya xeerka inaad guddi u saarto.